Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddo 2 cishaa ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka booqday goobo ka mid a laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaana goobahaasi ka mid ahaa dekeda weyn ee magaalada Berbera oo uu warbixin ka siiyey mareeyaha dekeda ee magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi. Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday laybareeriga amaba rugta kutubta ee laga dhisay magaalada Berbera, taasi oo ay dhismihiisa ka qayb qaadatay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana ka warbixiyey xoghayaha fulinta ee dowladda hoose.
Saaka aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa booqashada gaaban ee aad ku soo bixisay dekedda. In yaroo warbixinoo kooban, wakhtigaaga cidhiidhiya, waxaanu jecelnahay inaannu kaaga warramno. Iminka qalabka halkaa ka muuqdaa stakarskaas waxa weeye waa shan xaboo waaweyn, waa kuwii labalabada qaadayey. Muddo dhowr iyo 20 cisho ah ayay yaallaan. Iminka halkan dekedda dhexdeedaa lagu rakibay. Baabuurtana waa kuwii qaadayey konteynerada. Sida lada hawl maalmeedkii shaqo saas uu socdaa. Markabkaa faaruqaa waxay qaadayaan konteynaradii. Alxamdulilah, cid kuyuga noo taagan ma jirto. Shaqadii aad bay u wanaagsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay booqashadaa gaaban ee madaxweyne ugu yimi.
Mudane madaxweyne, ugu horreyn kugu soo dhaweynaynaa inaad u kuur gasho xaaladda nololeed ee dadka magaalada Berbera ku nool oo kugu hambalyeynaynaa. Mashruucan nasiibkaygu wuxuu siiyey maalintii la dhagax dhigayey inaan wasiirkii kala qayb galaan oo ah agaasimihii balaaninka ee mashaariicdaa soo qorsheeyey. Maantana nasiibkaygu wuxuu siiyey inaan anigoo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ku jira inaan kormeerkan kaga qayb qaato lagu eegayo sidii xaaladda uu ku sugayay mashruucani. Mudane madaxweyne, mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii pilotka ah ee SDM-ka qaybta caafimaadka oo runtii aan aad.
Guddi wanaagsan inay haysato dowlad hoose oo dhaqaalaheedu maaragtay wanaagsan yahoo runtii iyadna aad iyo aad hawsha inila wada oo wax badan ka caawisay, ama mashruucii tijaabada ahaa ee maamul daadejinta Somaliland qaybta caafimaadka iyo waxbarashada lagu tijaabiyey saddex degmo ka mid tahay Berbera ka mid tahay, runtii ay si effective runtii uga wax ku ool uga shaqaysiiyeen runtii, oo dee mas'uuliyadda hadhow kolley ku soo socota ee inay adeegyadaha hoose ee asaasiga inay la wareegaan dowladaha hoose mustaqbalka, loona diyaarinayo looguna tababarayo inay adeegyadaha maaragtay dugsiyada hoose dhexe, caafimaadka, biyaha, waxaasoo dhan waxay noqdeen waxyaabaha maamul daadejinta Somaliland samaysatay oo ah mid ay noocaas siyaasadda noocaas aan dejinay oo samaysanaya oo ah in adeega loo dhoweeyo dadka loo dhoweeye ah. Runtii way ka muuqataa Berbera tallaabooyinka ugu muhiimsanaa way ka muuqdaan. Dhakhtarkana maanta waxaan arkayaa inay maaragtay hawshaasi aad uga muuqato.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.